Mucaaradkii Soomaaliya iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba qodob ayay ku dhow yihiin inay ku heshiiyaan. Mid ka mid a weliba si 100% ayaa loogu heshiiyey, laakiin waxaana lagu heshiinin qodobka labaad. Mucaaradkaasi yaa ka mid a ragga heshiiska la galay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, yaase weli diidan? Warbixintan ayaan kugula wadaagi doonaa is-afgaradkan oo dalka ka bixin karaya xaaladda hubanti la-aanta ah. Hal qodobna waa u dulsaar oo dowladda ayuu faa-iida u yahay. Xogtaas ayaan rabaa inaan si faahfaahsan muuqaalkan kugula wadaago. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalkan like saar, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran ee sida joogtada ah inoola socda. Aan ku bilaabo. Xubno ka mid ahaa siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliyeed ee fadhigooda uu yahay magaalada Muqdisho iyo dowladda federaalka ayaa heshiis wada gaaray. Heshiiskaasi waxa uu ku saabsan yahay doorashooyinka. Mucaaradka iyo dowladda waxay ku heshiiyeen in madaxweynaha soo aadan lagu doorto teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, laakiin weli waxa ay wada xaajud uga jiraan baarlamaanka Soomaaliya sida lagu soo dooranayo. Horta waa khayr marba haddii la isla afgartay in doorashada ay ka dhacda teendhada Afisyooni magaalada Muqdisho, laakiin baarlamaanka weli laisku haysto. Dowladdu waxay leedahay baarlamaanka shacabka soo doorto, laakiin sanadkan madaxweynaha ha doortaana baarlamaan ay shacabka soo doorteen. Teeramka dambene macal madaxweynaha iyo baarlamaanka kulliba shacabka ha wada aadaano. Dowladda qorsheeda markii hore waxa uu ahaa in sanadkan macal madaxweynaha iyo baarlamaankuba ay shacabka wada doortaan, laakiin waa iska taqaanaa Soomaaliya culeysyada jira iyo isku dhegnaanshaha tirada badana waxay sababi waysay in madaxweynaha ay shacabka soo dooran waayaan. Xataa waxaa la yidhi Muqdisho bis ha laga dhigo, hataa waxaa la yidhi maamul goboleedyada magaalo madaxooda ha laga dhigo, madaxweynaha ha u codeen, wixii dhan way socon waayaan. Marka waxaa la yidhi sanadkan bal baarlamaanka horta shacabka ha ka yimaadaano, kadibna shacabka baarlamaankii shacabka ka yimid madaxweynaha ha doortaano sidaas. Marka mucaaradka la heshiiyey madaxweynaha yay yihiin? Marka xogta waxay sheegaysaa in Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Saacid Sheekh Doon iyo xubno kale ay ka mid yihiin ragga la heshiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin ragga diidan waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif. Saddexdaas way diidan yihiin. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo kale xataa wuxuu ku jira ragga arrintaas aqbalsan. Shacabka baarlamaanka soo doortaan, kadib madaxweynaha baarlamaanka doortaan. Xamse waxaa rabaa ninka la yihahdo Maxamed Xuseen Rooble, ragga barnaamijkaas taageero qudhiis ku jira iyo rag kale oo mucaaradka ah. Marka arrintaas haddii mucaaradkaasi ay si saxa madaxweynaha ugala shaqeeyaan, waxay noqonaysaa arrin guula. Laakiin weli waxaa diidan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Deni. Ayagu waxay leeyihiin baarlamaanka annaga aan soo xulno, shacabka aysan soo dooranin. Halkaas waa meeshay ku kala tageen Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Axmed Madoobe weliba qodobkaas taageero kuma haysto isaga ay Deni. Xataa xubnaha mucaaradka taa ma ogolo qodobkaas, xataa Sheekh Shariif ma ogolo, Xasan Cali Khayre ma ogolo in baarlamaanka ay soo doortaan ama madaxda maamul goboleedyada ay soo xulaan. Waa diidan yihiin, sababta waxay ogyihiin in rag Deni bes taageersan indho kale aan lahayn ay soo xulayaan, Axmed Madooban rag isaga indho u yahay inuu keenaya ogyihiin oo qof kale aan warkiisa ka yeelin. Marka qodobkaasi xataa mucaaradkaa diidayba arrintaas. Marka waa u fududaanaysaa Madaxweyne Xasan dowladdiisa. Marka maxaa faa'iido u ah? Kow, horta halkan sano buuqa ah nimankaas waxay la mid tahay inay aqbaleen nimanka doorashada kula heshiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halkan sano horta way aqbaleen, saasay faa'iida u dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda idan waxaa laga rabaa marka 15-ka May 2027 ka hor inay iska soo gabagabayso hawshan oo baarlamaankii diyaarsanaado, madaxweynaha howshiisa kadib loo guda galo. Heshiiskan haddaba ma kula yahay mid xal u ah dalka? Tanaasulkaas uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna sidee baa adiga ugu aragtaa? Fikirkaada waxaad inagula wadaagtaa qaybta hoose ee faallada. Waadna ku mahadsantahay daawashada iyo la socoshada wararka aan halkan sida joogtada ugu baahino. Mar walba waxaan soo gudbin doonaa wararka dheeriga ah iyo kuwa degdeg ah ee ku saabsan guud ahaan xaaladaha dalka ka soconaya. Ee saaxiib yaal, bartan YouTube-ka subscribe saar si aysan ku dhaafin muuqaaladan dambe. Waa mahadsan tahay. Muuqaalkana soo damta kaga kulmi doono. Nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Maxaa kalifay dowladda markii la sameynayo ama himilo cusub la dhisaayo, waxaa jira dowladnimo iyo daadejin. Annaka markaan reer Galmudug nahay, waxaan dareemaynaa inay noo soo hormartay dowladnimadii. Musharaxii.
Waxyaabahaas oo dhan ayadoon la sameynin daadejintii xarumihii, ayadoon la sameynin oo aan dareemeyno dadkii deegaanka yacni doorka u lahaa inay waxyaabahaas ka qayb qaataan aysan ka qayb qaadanin, oo daadejintii yacni aysan noo soo hormarin, dowladnimadii ay noo soo hormartay. Waxaa rajeynaya, ma rabo inaan waqtiga yacni idinka dhameeyo, su-aasheydina fahanteen aan rajeynaya.
Bulshada qaybaheeda kala duwan, mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay caawa fadhigan, wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda federaalka mudane Alcadaala oo halkan maaragta caawa talabixinta fiican iyo ka jawaabidda iyo waxyaalaha la weydiinaa oo caawa ku soo bandhigeen dadweynaha ka jawaaba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaal, aniga magacaygu waa Xasan Kaynaan Xalane, waa xildhibaan Galmudug. Su-aashaydu anigu ma aada uma dheera, waa wax yaroo kooban. Muddo 6 sano ah ayaa maamulkii hadda aan ka tirsanay halkaan joogay oo shaqo maaragtay wadnay, magaalada si wanaagsan u wanaajinay, amnigii aan sugnay. Laakiin waxaa jiray oo wasiirka aan weydiinaya, gobollada bariga waxaa aad u haysta dadka muddo 20 sano ku dhadhow cadow balaayo ah oo ku fadhiistay oo ceel lahayn oo waxbarasho lahayn oo dhinac walba go'doonka ah. Musharaxa cusub mudane Axmed Xasan, maxaa uga waxaysan gobollada Shabaabku haystee koonfure? Haddii Ilaahay xilka ku guuleeyo, waa musharaxa magaaladu soo dhaweeya, Ilaahay waa ku guuleynayaa, laakiin maxaa uga qorshaysan? Su-aashaas inaan maaragta ku weydiiyaan rabay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo macali wasiir Alcadaala. Waxaan rabaa, waxaan qabaa laba su-aalood. Magacayga waa Axmed Maxamed Jaamac, waxaan ahay social activist ama qof u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada. Aniga su-aalahayga waxa ay quseyn doonaan processka doorashada ayay quseyn doonaan. Su-aashayda koowaad waxay tahay, mudane wasiir, suurtagal ma tahay in bulshada rayidka ah ee Galmudug civil society-geeda loo saamaxo in ay door korjoogtayn ah ku yeeshaan nidaamka doorashada ay u dhacayso? Mase maaragtayay qorshayseen arrintaas si adduunyada loogu xaqiijiyo hanaankan doorasho? Su-aashayda kale waxay tahay, marka aan u soo laabto dhanka xisbiga ama urur siyaasadeedka JSP oo murashaxu uu ka tirsan yahay, maxay tahay aragtida aad ku ilaalinaysaan marka la joogo dhanka doorashada bulshooyinka ay tahay in si gaara xaaladooda loo damaanad qaado, sida haweenka iyo naafada? Waa mahadsantihin.
Aad baad umahadsan tahay, Faizo. Waa saxsan tahay. Waxay ahayd waqtigan waqti ka horreeya inaan idiin imaado. Waxay ahayd waqtigan waqti ka horreeya in fursad intaan ka badan aad heshaan. Runtii duruufaha dalkeena uu ku jiro iyo waqtiga aan haysano ee doonayno doorashooyinka inaan ku dhammayno dalka oo dhan oo ciriiri ah awgeed, waa ka cudur daaranaynaa in waqtigii ay ahayd inaad heshaan aydan helin. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, kuu ballan qaado, hadda halkan xisbigu wuxuu ka samaystay oo uu ku leeyahay wakiilo rasmi ah si lamida dalka oo dhan, gaar ahaan goobaha hadda doorashooyinku ay ka socdaan. Waxaa la furay xafiiskii iyo xaruntii xisbiga. Waxaa halkan jooga kaadirkii iyo howlwadeennadii. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala si fiican inaad uga bogan doontaan oo si fiican aad arrintaa ugu heli doontaan, gaabiskiina aan buuxin doono wixii gaabis soo dhaca insha Allahu tacaala. Waqti fiican oo dadku ay ku fahmaan oo ay uga qayb qaataan oo ay ku tartamaan insha Allahu tacaala inaad heli doontaan ayaan muxuu ahaa rajaynayaa, waana ku dadaalaynaa arrintaas. Waxaan ku xigay xildhibaan Xasan Kaynaan adeerkay, arrinta gobollada ama meelaha khawaarijta ay joogaan dhulka bariga ee Galmudug. Runtii waxyaabaha ugu waaweyn, sida hadalkayga aan ku bilaabay, Ee ahdaafta madaxda qaranka ah oo uu ka mid yahay musharaxa hogaamiyuhu waa in khawaarij dhulkan laga suuliyo. Waad ogtihiin reer Galmudug haddaad tihiin waktiga iyo xoolaha iyo dhiigga dowladda federaalka ay ku bixisay in khawaarij laga dulqaado dhulkan. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusamareeb bila ayuu fadhiyey oo uu joogay, oo aad garan kartaan qiimaha ay leedahay madaxweynaha qaranka in intaas joogo. Dad uu ka mid yahay murashaxa ee hadda lasoo sharaxay iyo dad kale oo wasiiro iyo xildhibaanaha iyo mas-uuliyiina inay bilo duurka jiifeen waad ogtihiin. Dadkiina halkan joogoo dhan dagaalka inaad ka qayb gasheen waad ogtihiin. Marka hadafku halkaas ayuu naga joogaa. Khawaarijtii awooddoodii iyo tabartoodii in dhulkan aad baan u yaraynay. Marka siyaasadda murashaxa iyo sababta ugu weyn ee xisbigu ama urur siyaasadeedku uu u endorsgareeyey ama uu fursadda u siiyeba waa arrintaas, waa inuu khawaarijta cirib tiro. Marka uu yimaado ayaan mar kale ku celinayaa, jadwal wakhtiyeysan oo maalmaysan oo dhulkaas ku saabsan oo aan dheerayn ayuu insha Allahu tacaala idinla wadaagi doonaa. Shaqo ka horeysa oo ka muhiimsan oo wakhtigiisa uu gelin doonana ma jiri doonto insha Allahu tacaala. Walaalkay Axmed Maxamed wuxuu ka hadlay arrinta oo doorashada ma loo ogol yahay korjoogto. Axmed Maxamed Jaamac ee bulshada reedka, Axmed, waa loo ogol yahay, waana waajib inay korjoogto noqdaan. Dabcan guddiga qaran ee doorashooyinka ayaa iskale. Sidii hore uga dhacday doorashadii gobolka Banaadir ka dhacday iyo doorashadii Koonfur Galbeed ka dhacdayba, waxaa joogay korjoogto ka socotay bulshada rayidka ah, saxaafadda, korjoogto caalami ah ayaa intaba joogtay. Galmudugna sidaas oo kaleeto ayay insha Allahu tacaala noqon doontaa. Waxaan ku ballan qaadayaa arrintaas inaad fursad u heli doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo, inaad korjoogtaysaan oo aad ka qayb qaadataan. Midda ah aragtida JSP ee ku saabsan dadka baahiyaha gaarka ah leh, prioritieskooday ka mid tahay runtii, waana siyaasad cad ayay ka leeyihiin oo ayuu ka leeyahay urur siyaasadeedku, oo fursad iyo hortibin siinaysa dadka baahiyaha gaarka ah leh. Sidoo kaleeto ururku wuxuu dadaal gaar ah iyo hardan adagoo gaar ah ku bixiyaa in la ilaaliyo xuquuqda haweenka, gabdhaha, in xuquuqdooda la ilaaliyo oo xaqa ay leeyihiin ay helaan. Waxaanaad ka arki kartaan shaqooyinka xisbiga iyo qaab dhismeedkiisa, iyo sidoo kaleeto dadka xisbigu uu u sharaxanayo golayaasha muxuu ahaa degmooyinka iyo golaha wakiilada intaba, oo ay ka go'an tahay in la ilaaliyo, horena loo ilaaliyey qoondada gabdhuhu ay leeyihiin. Marka waxaan kalsooni ku qabnaa inaan ahaan doono urur siyaasadeedka fursadda ugu badan siiya dadka baahiyaha gaarka ah leh, sidoo kaleeto gabdhaha, oo aan rajo ka qabno inaan dhaafsiino 30%kii lagu xiray insha Allahu tacaala oo ka badan ay helaan. Aad baa umahadsan.